Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warama Soomaali weyne meelba aad joogtaan. Waxaynu soo gaarnay nebigii saddexaad ee qisas alambiyaa oo ah Nebi Nuux calayhi assalaam. Nebi Nuux qisadiisayna u wada naqaano waa qisadii qoomkiisa lagu rogay daadka. Yuu ahaa Nebi Nuux? Xaguu ka yimid? Intuusana dadka wacdinayay? Maxaa dadka loo rogay? Maxay qaladoo galeen? Maxaa iyagii nebigooda kala dhex maray? Kulli waxaynu ka ogaanaynaa sheekada gudaheeda. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu yahay ina Idriis calayhi salaam. Idriisna waa ina Shiid calayhi salaam. Shiidna waa ina Aadam calayhi salaam. Marka waa Nuux bin Idriis bin Shiid bin Aadam calayhim assalaam jamiican. Nebi Nuux calayhi salaam 1000 sana ilaa 50 oo ah 1000 sano oo la 50, 950 sano ayuu dadkiisa ugu baaqayay diinta, isagoo marka horeetuu qarsoodi ku bilaabay, markii dambeetana uu usoo banaan baxsado u sheegay diintoodii, isagoo lay: "Dadow, joojiya dhagaxan aad samaynaysaan ama sanamkan oo aad caabudaysaan. Icbuduu Allah alwaaxid alaxad, Ilaahay keliya idin abuuray oo waxaasoo nicmo idinku manaystay hala caabudo." Way diideen intooda badan, waxaana rumeeyey dad yar. Dadka beeneeyey waxaa ka mid a qoyskiisa qaar ka mid ah ku jira, iyadoo meel dheerba la gaarin, qaar qoyskiisa ka mid ah oo ay xaaskiisa iyo wiilkiisa ka mid yihiin baa ku jira dadkii ku caasiyey nebiga. Markay arrintaasay nambarkii bateen, ay dadkii nebiga aamineen ay yar yihiin, baa la yar suubi doonta. 40 sannadood buu doonta wuxuu Nebi Nuux ku sameynayay saxaraha bartankeeda oo aad iyo aada uga fog biyo. Inu safiina say naqaan waxay ku socotaa bad wasti safiino 40 sano ku sameynayay, waxaana caawinayay intii yarayd oo raacsanayd. Markii uu dhameeyey doontii 40 sano kadib uu sameynaya doontii, ay doontii diyaar tahay, baa waxaa soo degay Jibriil oo yiri: "Doontaas waxaa saaraysaa." Jibriil oo usoo gudbinaya calayhi salaam kal caada nebiyada fariintu Ilaahay soo faro. Intii nooloo dhan, xayawaano, dad, bahalo, aa lab iyo dhadig ka qaadaysaa, diyaari qafasyadoodii. Qafasyadoodii ama xerooyinka lagu xirlaaya la diyaariyey. Mar dambe Jibriilaa soo dego, xoolihii oo dhan saa usoo waday ilaa qafasyadooda la geliyo calayhim assalaam. Labadooda isla geliyey, meelahoodaa la wada gilda. Wixii la geliyey waxaa kamid ah xoolihii, bahaladii, shimbirihii, dhammaantood. Qof walba markuu qafaskiisa gala, waxaa soo haray dadki yaraa oo rumeeyey nebiga. Iyagana doontay soo koreen. Markay kulli wada koreen ee biyihii ba hadda bilaabanaysaa arrinta biyaha oo aynu faydaanka bilowdo. Kaana amrillah ubada, dhul iyo cerba biyaa ka yimid. Wiilkiisa Saam buu yiri: "Nabi Nuux, kaal nala soo kor doonta." Yiri: "Mayaaba, buurtanaan korayaa maanta, buur wax kaama qaadaysee, nala soo kor deenta." Inuu nabigu wuu ogyahay calayhi salaam qofaan deen doonta saarnayn inaanu maanta badbaadayn. Dadka keliyoo badbaadaya waa dadka saaran doonta. Wiilkii maadaama uu daalim ahaa, meeshiisa uu joogay, dadkii haligmuuna ka mid yahay. Markaasuu yiri: "Ilaahow, wiilkayga." Alyar kaas wiilkaaga ma ahee, iska ilow. Maadaama uu ogaa wiilka suu hay, laakiin qalbi aabanimo. Markaasuu yiri: "Tooba." Dadkiyaa la wada qaaday, doontiyaa lasoo qaaday, biyihiiyaa socday cer iyo dhul. Markii dantii loogu dalan lahaa oo qoomi Nuux la halagay, baa soo degtay aayad dhahaysa: "Waqiila yaa ard iblaci maa'uka wayaa samaa ikhlacii waqeedi ilmaa waqudiya alamr waistawat cala aljuudi waqubila albacd bucdan lilqowmi aldaalimiin." Taasoo ah yaa ard iblaci maa'ik, oo ah yaa ard ishrabi maa'ik, oo biyahaaga cab, wayaa samaa ikhlaci, ow cirow qabso.
Ama yarey biyaha soo dejinaysid. Waqayd ilmaay oo naqs oo nasb, biyahana oo xir oo kaleeto waase u istaagaan, haddii kale way soconayaan, lana biamri illahi ku bilowdeen, kumana istaagayaan ilaa biamri illah. Waqayd ilmaay oo biyahaaga yareey. Waqudiya alamr, amarka dhacayna wuxuu yahay in la halako qoomi Nuux, waana lagu halakay. Wasafiina istaqarad, ama waxay ku istaagtay doontu cala aljuudi oo ah Juudi oo ah huwa aljabal biardi aljaziira, waa buur dhulkii jasiirad oo ah island. Jasiiraddaas xaggee ku taallaa waaye? Jasiiraddaas waxay ku taallaa Ciraaq, magaalada Mawsil, una dhow meeshay labada webi ka kulmaan اللي hiya Dijla wa Furaat. Iyadoo sidaynu ognahay Ciraaq ay laba webi leedahay, sideenoo kale naga Jubba iyo Shabeelle aan leenahay, iyagana waxay leeyihin Dijla iyo Furaat. Jabal Juudi oo ah jasiiraddaas, buurtaas Juudi oo ku taala jasiiraddaas ayayna meeshaasayna ku istaqartay safiinadii oo amarkiina dhammaaday. Markuu Ilaahay amarka siiyuu leeyahay: dhulay biyahaaga laq, cirowna yaree biyaha soo wadid oo xer, nina amarkii loogu talagalay wuu dhacay. Marka saasuu u cadaabay Ilaahay qoomi Nuux oo lagu cadaabay in lagu halikay biyo ah. Taas waa xikmadda ku jirta qisada Nebi Nuux calayhi salaam. Waxay noogu xigaya nebi ka dambeeya biidni waaxid alaxad. Kheyraan idiin wada rajeynaa meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.